نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضائل القرآن، بaabu jamci alqur'aan. Qur'aankiioo la ururiyo ayuu u baab yahay. Qur'aanku 23 sano ayuu soo degayey. Waqtiga uu soo degayo waa la qori jiray. Jamaaco saxaabadii ka mid ah oo katabatul waxyi la yidhaahdaa jiri jirtay, waa la qori jiray. Haddana saxaabadu si ay u xifdiyaan, nin walba ay gooni, ninkii wax qori yaqaan waa qoran jiray. Qur-aankii marka nabigii waxaa la oofsaday isagoo maxfuud ah oo la xifdiyey fii suduuri arijaal, haddana uu maktuub yahay, laakiin wixii la qoray hal meela kuma urursanayn. Sidaannu arki doonno, nabiga geeridiisii kadib salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, qabaa'il badan oo markii hore soo islaamay baa islaamkii ka laabtay. Qolooyin mutanabbi'iina oo ayagu nabinimo sheegtana waa soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa nin nebigu u bixiyey Musaylamatu alkadaab. Nebinimuu sheegtay, qabiilkiisii oo dhan waa isku duuday. Niman Bani Xaniifa la yidhaahda bay ahaayeen. Xataa kuwii islaamay islaamkii waa ka noqdeen. Oo meel kastaba qabiilnimadu waa jirtaa iyo qabiilu tacasubka. Oo qaarkood waxaa laga wariyey: lakadaabu Bani Xaniifa axabu ilayna min saadiqi Mudar. Reer Bani Xaniifa beenlowgooda, inuu beenlow yahay waa ognahay, beenlowgoodaan ka jecelnahay saadiqa Mudar oo ay nabiga u jeedaan. Marka Abubakar markuu qabtay, go'aan buu qaatay inuu la diriiro, la dagaalamo. Dagaal aad u ballaaran oo mowqicatul-Yamaamah la yidhaahdo, oo muslimiintu ay aad ugu hoobteen, 700 saxaabi baa ku geeriyootay dagaalkaas. Dagaaladaa ninkaa lala galay. Dagaalkii marka ugu dambeeyey oo Musaylamatu alkadaab looga takhallusoo la dilayba isagii dhammaa, ayagiina la jebiyey, ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo saxaabadii nabiga ah, oo weliba quraa'dii ahaa, dadkii qur-aanka wada xifdisanaa ahaa. Bardu jihaadkuna waa sii socon doonaa. Saxaabaduna dee nin dagaal galay waa la dhimanaya, waa la soconaya. Cumar baa marka wuxuu ka baqay qur-aankii inuu dayacmo dhumaba. Cumar buu u geeyey, nin kale Abubakar buu u geeyey oo yidhi: Waad aragtaa dagaalkaa Yamaamo keliya ayaa intaasoo quraa'ihii ku dhimatay, 70 la sheegaa min alquraa'a, dadkii qur-aanka yaqaanay ahaa. Nacam, Abaa Xudayfa ka mid ahaa, mawlihiisii Saalim Abaa Xudayfa ka mid ahaa, raggii xufaadda ahaa, jihaadkii bay ku dhinteen. Marka Abubakar xooga way ku cuslaatay, laakiin wuu ku ilxaaxiyey Cumar. Kadibna wuu garowsaday Abubakar, wuxuu u yeeray Zayd ibnu Thaabit Alansaari oo raggii quraa'da ahaa ee qur-aanka wada xifdisanaa ka mid ahaa, haddana qori jiray waxyiga qori jiray. Markii nabigu waxyigu ku soo dego wuu qor dhihi jiro, isagaa qori jiray. Ninkaasuu marka amray inuu qur-aankii soo ururiyo, hal meela lagu ururiyo, la qoro. Taasuu ka hadlayaa. Marka waa la ururiyey, kulli waa la isu keenay. Abubakar baa hayn jiray. Abubakar markuu geeriyooday Cumar buu ku wareegay. Cumar markuu geeriyoodana Xafsa binti Cumar oo umma almu'miniin ah ayaa haysay. Waqtigii Cuthmaan oo dhulkii ruqcadii dadka muslimiinta ay aada u ballaaratay, aad loo ballaartay, ilaa Armeniya la gaadhay, halkaa la aaday, dhulka Eeraan iyo la qabsaday, ayaa markaa Cumar baa marka wuxuu arkay dadkii meelaha kale jiray, saxaabi walbaaba dadkii saxaabadiina way kala tageen. Sidaan arki doonnana nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay unzila alqur'aanu calaa 7 axruf, 7 xaraf baa lagu soo dejiyey. Xarafka culummadu waxay ku fasireen in ay tahay lahajaadka iyo luqooyinka Carabta. Hal luqa waxaad arkaysaa siyaalo kala duwan iyadoo loogu hadlayo. Taana waxay ahayd taysiiran cala alumma, si ummadda loogu fududeeyo. Luqada carabigu marka awjuhu bay leedahay iyo icraab kala duwan. Marka awjuhdaasoo dhan baa saxaabadu ku akhriyayeen hadba kii u fudud. Marka qolo walbaa saxaabigu meeshuu joogay wej unbuu dadkii qur-aankii ku baray. Ciidamo qaar Shaam ka yimid, qaar Ciraaq ka tegey, qaar meel kale ka tegey baa isugu yimid. Qur-aankii markii la akhriyay, kan wej buu ku akhrinayaa, kan wej kaluu ku akhrinayaa, kaas wej kaluu ku akhrinayaa. Markaas baa markaa muran ka dhashay, iyo adigu si khaladaad wax u akhrinaysaa, annaga sidaana looma barin, maya adaa si khalada u akhriyaya. Laxnina waa soo galay, laxnina waa soo galay. Xudayfat ibnulyamaan oo dadkii halkaa mujaahidiinta ee faatixiinta ahaa ka mid ahaa ayaa wuxuu dareemay arrintaani hadday sii fogaato in khilaaf badani iman doono. Cuthmaan uu ugu yimi Madiina, markaasuu ku yidhi ummaddan ka daba tag intaynan kitaabka isku khilaafin sidai ummadihii hore isku khilaafi jireen. Markaabuu haddana u yeeray Zayd ibni Thaabit oo hadda markii hore qur-aanka dadkii aruuriyey ahaa, iyo saddex kale oo Quraysha. Zayd waa Ansaari, saddexda kalena waa Qurayshiyiin oo kulligood wada xufaad ah. Waraaqihii bay ka soo qaadeen Xafsa, markaabay qur-aankii marka si fiican u alifeen. Haddii wej min alwujuuh ah ay isku khilaafaan Zayd iyo Qurashiyiinta, saddexda Qurashiyiinta ha lagu qoro buu yidhi marka luqatu Quraysh. Idan saabaa marka calaa luqatin waaxida baa marka kitaabkii masxafka ahaa lagu alifay.
Markaabuu wuxuu sameeyey, markay dhammeeyeen buu haddana yidhi nusakha badiya. 4 nuskho ama 5 nuskho ayaa laga dhigay. Aqaaliimtiibuu u kala diray. Marka dadku qur-aankii way yaqaanaan, laakiin haddii la isku khilaafo musxafkaa loo noqonaya, soo ma? Marka sidaas baa marka qur-aankii ku nabadgalay oo qowlkii Ilaahay uu xaqiiqoobay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka hadda baabkan baabu jamci alqur'aan waa laba jeer weeye. Mar waa waqtigii Abubakar oo laga baqay qur'aankii inuu dayacmo, marna waa markii Cuthmaan oo laga baqay in qur-aanka la isku khilaafo. Labadiiba waa laga nabadgalay. Marka Ibnu Shihaab wa huwa Maxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab azuhri can Cubayd ibni Asabaaq almadani ana Zayd bna Thaabit radia allahu canhu qaala arsala ilaya Abu Bakrin, Abu Bakar baa ii soo fariin diray, ii imow yidhi, maqtala ahli alyamaama, ay caqiba maqtali ahli alyamaama, dadkii saxaabada ahaa ee quraa'da ahaa markii lagu laayay waqcadii ama mowqicadii Yamaama kadib waanuu imiduu yidhi. Faidaa Cumar ibnu Alkhadaab cindahu, markaan Abubakar u imi Cumar ibn Alkhadaab baa la jooga. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakr waa markuu khaliifka ahaa weeye. Qaala Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abu Bakar baa wuxuu yidhi ina Cumara, Cumar waa Cumar ibn Alkhaaabe oo la jooga markaas, ataanii wuu ii yimid. Faqaala wuxuu ii yidhi ina alqatla, dhimashadii iyo qatligii, qad istaxara ay ishtadda wa kahura, aad buu u batay yowma alyamaama, maalintii Yamaama, biquraa'i alqur'aan buu ku batay, biquraa'i alqur'aani ayuu ku batay. Sababtu waa maxay? Dadka quraa'daahi dagaal hadday galaan waa soo majeestayaal. Waxyaalaha la sheega waxaa ka mid ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa, markii dagaalku lagu jiray, dagaalkii kululaaday, ayuu yidhi bi'sa xaamilu lqur'aani ana, qof qur'aan xambaarsan oo wada kan ugu xun baan ahay. Markaasuu aayaddan akhriyey, wa kam min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna famaa wahanuu wamaa dacufuu wama stakaanuu. Dagaalkiibuu si toosa u gala marka, dalaq buu yidhi marka, waana ku geeriyooday. Marka saasuu ugu batay dadkii quraa'da ahaa, dhimashadu ugu badatay. Ile qofka qur'aanka xifdisan haddana yaqaana macnihiisa, haddana u diriraya liiclaa'i kalimati illaah, waa soo majeeste. Annagu hadda waxaan la yaabanaho adduunkii la yaabay nimankaa yar ee 360-ka kilomitiroo isku weerka ah ku jira ee dhulkii dhammaan la karkariyey, qaabkay u dagaalamayeen baa naga yaabiyey oo adduunkao dhan ka yaabiyey. Kulluhum xufaadu kitaab illaahi weeye, ogaada taas, kulluhum xufaadu kitaab illaahi weeye. Marka Cumar baa marka wuxuu yidhi Abubakar, Cumar wuxuu i yidhi ina alqatla qad istaxara yowma alqiyaamati biquraa'i alqur'aan, dilkii iyo dhimashadii ayaa aad ugu badatay maalintii Yamaama dadkii quraa'da ahaa. Wa innii aniguna akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yastaxira alqatlu bilquraa, inuu dhimashadoodu badato bilmawaatini, mawaatinta kaleo jihaadku ka dhacayo, ila jihaad baa lagu jiraa.
Fayadhaba kaiirun min alqur'aan, in badanoo qur'aankii ka midana la waayo, ilaa iyagaa xifdisanaa. Qofkii xaafidkaha qur-aanka waa la dhimanaya. Dad baa soo hari doonaan qur-aanka waxba ka aqoon, xaggay u doonanayaan? Wa innii araa, buu yidhi, marka anigu marka waxaan ra'yiyeynayaa an ta'mura bijamci alqur'aan, qur-aankii in la ururiyo oo meel la isugu geeyo isagoo muratabahoo tartiibsan. Tartiibka nabigaa lahaa sala allahu calayh wasalam. Suurad baa aayadaha soo degaya, aayadaha mar kale soo degaya. Marka markay soo degaan buu nebigu dhihi jiray halkaa iyo halkaa dhiga oo dejiya. Suuradaha iyo aayaduhu waa tawqiifi, waa muratab, tartiibkoodu waa tawqiifi. Soo ma aragtid aayadaha iyo marka, laakiin ma qornayna waa la xifdisanaa. Hadduu qornaana ninkaani cadad min alaayaat ama min asuwar u qoran, kaa waxbaa u qoran, kaa waxbaa u qoran. Adawaadka wax lagu qorana waxay ahaayeen naadir, waa yaraayeen. Dhagax loox camal oo kalaa iyo geetimireedka laamihiisu way balballaadhan yihiin, inta la qallajiyo oo caleenta laga jaraa lagu qori jiray, derbiyada lagu qori jiray, maqaarka lagu qori jiray. Marka nin walbaa waxbuu haystaa. Inta katabada ah ee wax qortana waa yaraayeen, oo carabtu ummiyiin bay u badnaayeenoo wax ma qori jirin, waxna ma xisaabi jirin. Siduu nebiguba u yidhi xadiid saxiixa ahaa: naxnu ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub. Ummad ummiyaha nahoo aan waxna qorin waxna xisaabin. Marka nabigu wuxuu rabaa bisha cadadkeeda inuu sheego, ashahru haakada wahaakada wahaakada buy. Haddana mar labaad buu ku celiyey, ashahru haakada wahaakada wahaakada. Saddex jeer, laba jeer oo farihiiyo wada taagan waa 10 iyo 10. Markii saddexaad buu gacmihii mid ka mida suulkii laabay. Maxay noqotay marka? 9, 29 bishii waa noqotaa. Ashahru haakada wahaakada wahaakada, farihiiyo saddex jeer oo 10kii faroodba taagan yihiin, 30ay noqotaa. Marka dadku saasay wax u xisaabi jireen, saasay wax ku xisaabi jireen. Annagaba waa jiraan dad hadda iska reer baadiyaahoo ummiyiinaho markay wax xisaabinayaan, kow markay tahay dhagax buu dhigayaa, dhagax kaleu ku darayaa. Soo ma aragti? Saa wax ku xisaabiya oon qalin waxba ku qori jirin. Marka inta kaatibiinta oo wax qortaa waxay ahaayeen dadkoo dhan ma ahayn, sawaadul acdam ma ahayn, dad yar bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi qur-aankii in la ururiyo saasaan ra'yiyeynayaa. Ra'yigaa waxaa soo jeediyey Cumar baa soo jeediyey. Wa innii araa an ta'mura, Abubakarow inaad amarto bijamci alqur'aan, qur'aankii in la ururiyo, la jamciyo. Marka hadalka Abubakar baa sheegayo, Zayd buu u sheegayaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi markii Cumar ra'yiga iila yimid, licumara, Cumar waxaan u idhi buu yidhi, kayfa tafcalu shay'an, sidee baad u samaynaysaa shay lam yafcalhu uunan samaynin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uunan samaynin. Rasuulkii Ilaahay hal meela qur-aankii kuma ururin. Seed marka u le saxaabaduna dee daa'iman aad waxay isaga ilaali jireen waxaan nabigii samayn inay ku dhaqaaqaan, waxaan nabigii samayn inay ku dhaqaaqaan. Ila wixii waa diin waaye, diinkana waa ku dayasho, nabigaa looga daydaa. Wixii aan sidaa ahayn marka bidcay noqonayaan, bidcana Ilaahay hani buu ka yahay. Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, haadaa sidaani wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye khayrun khayr weeye. Falam yazal Cumaru, Cumar kama zuulin buu leeyahay ninka la yidhaahdo Abubakar baa odhanaya, falam yazal Cumaru, Cumar kama zuulin yuraajicunii, inuu kelimadaa had iyo jeeraale igu soo celinayo, ii sheegayo. Cumar waa ku fakaray, waa raadiyey, ila dadku waa culummo weeye.
Xataa sharaxa allaahu sadrii, ilaa qalbigayga Ilaahay u waasiciyo ogolaysiiyey, lidaalika arrintaas. Wara'aytu, anna waan ra'yiyeeyey, fii dalika aladii ra'aa Cumar, ra'yigii Cumar arkay anna waa qancay waana ku waafaqay. Qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi, waa Zayd ibnu Thaabite, qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi: innaka adigu Zaydow rajulun nin baa tahay, shaabun shaab ah, dhallinyaro ah, xaafid ah, mutqin ah. Xifdiga haddana wuxuu yahay itqaan, mutqinaa tahay, itqaaniyey xifdi Qur-aanka xifdigiisii, caaqilun caaqil ah. Laa natahimuka, mana ku tuhmayno ikhlaaskaaga, sidqigaaga, dabdigaaga ma tuhmayno. Waqad kunta, waxaa dhaba inaad ahayd, taktubu alwaxya, waxyiga kii qora, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baad u qori jirtay waxyiga. Qur-aankii waa xifdisan yahay waana qori jiray. Aayad kastaa markay soo degtay markuu qoray uu xusuustaa. Fatatabbac buu yidhi marka alqur'aana, qur'aankii dabagal oo raacraac, fajmachu, soo ururi, sidaasuu ku yidhi. Bardu waa la weynaatay Zayd ibnu Thaabit. Qaala wuxuu yidhi Zayd: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, low kallafuunii, hadday igu kallifi lahaayeen, naqla jabalin, buur inaan raro, meeshay joogta intaan ka qaado inaan meel kala geeyo, buurtaasoo min aljibaali, buuraha ka mid ah. Madiina la joogaa, Madiinana waa buuro badan tahay. Maa kaana, ma uunan ahaadeen amarkaasi, ahqala, mid ka culus, calaya aniga, mimaa amaranii bihi, wuxuu i amray Abubakar oo min jamci alqur'aani ah, qur'aanka ururintiisa ah. Yacnii wuxuu ka baqayaa inuu makansan waayo. Bardu isaguna sidii Abubakar uu ku yidhi Cumar ayuu ku yidhi, oo qultu, waxaan idhi buu yidhi: kayfa tafcaluuna shay-an lam yafcalhu rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam? Sidee baad u samaynaysaan oy suuragal inkugu noqonaysaa shay? Kayfa tafcaluun, sidee baad u samaynaysaan, shay-an shay, lam yafcalhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uuna samayn? Qaala wuxuu yidhi Abubakar: huwa wallaahi khayrun, wallaahi waa khayr buu yidhi. Falam yazal Abu Bakrin, Abubakar kama zuulin, yuraajicunii, inuu arrintii igu celcelinayo, xataa sharaxa allaahu sadrii liladii sharaxa lahu sadra Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Sidii Ilaahay Abubakar iyo Cumarba qalbigooda ugu waasiciyey oo ugu qanciyey baan anna ugu qanca buu yidhi. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu qur-aankii ururiyo. Qaala fatatabactu alqur'aana, qur'aankii baan dabagalay, ajmacuhu, ay xaala kownii ajmacuhu, aan ururinayo, min alcusub, waalcusubu huwa jamcu casiib, waa laamaha dhaadheer ee timirta baa salka laga soo goynayaa, waa balballaaran yihiin, markaasaa lagu qori jiray qur'aanka. Waallikhaaf, likhaafkuna waa dhagax loox camal oo kaleetahoo raqiiq ah oon cuslayn oo lagu qori jiray isagana qur'aanka. Halkaas baan ka soo ururiyey. Iyo wa suduuri arijaal, raggii xufaadda ahaa quluubtoodii. Isaguna xaafid weeye, kaatibkii waxyigana waa ahaa. Maa min aayatin nazalat calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama mundu nabigu uu soo hijrooday Madiina ilaa meeshay ku soo degtay buu garanayaa, iyo waqtigay soo degtay iyo maalintuu qorayay. Cabdullaahi bni Mascuud baa Laga sheegay maa min aayatin unzilat calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam min kitaab illah ila wa ana aclamu fi man nazalat wa ayna nazalat. Meeshay ku soo degtay iyo cidday ku soo degtayba waan garanaya. Dad saasay ahaayeen. Waa aruuriyey uu yidhi. Marka wuxuu aruuriyo oo tartiibiyo oo aruuriyo oo aruuriyo, waraaqal wal qoraya marka, xataa wajadtu, ilaa aan helay, aakhira suurati tawba, suuratu tawba aakhirkeeda, maca Abi Khuzayma Alansaariyi, ninkaa la yidhaahdo Abu Khuzayma ibni Aws ibni Yaziid ibni Xaraam Alansaari Alkhasraji, ninkaasaan ka helay buu yidhi aayaddaas, aayadaha labada aayadooda ugu dambaysa fii suurati tawba aan ka helay buu yidhi. Lam ajidhaa, ma helin, ay maktuubatan xaal ay tahay, maca axadin gayrihi, cidaan isaga ahayn kama helin. Zayd aayadda waa xifdisan yahay, waxa inta qoray hayuu raadinayay, ninkan buu ka helay. Marka waa la wada xifdisan yahay, dad badan baa xifdisan, isagaa xifdisan, dad kalea xifdisan, laakiin ayadoo maktuuba uu raadinaa, ninkan buu ka helay. Aayaduhu waa aayadahee? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Laqad jaa'akum, wallaahi waxaa dhab ah inuu idiin yimi, muslimiintii baa lala hadlayaa, rasuulun, rasuul inuu idiin yimi, rasuulkaasoo min anfusikum, adinka idinka mida, adinkuu idinka mid yahay, casiizun calayhi maa canidtum, dhibkiinnu uu aad ugu culus yahay una xanuujinayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana arxam khalqi illaahi calaa ummatihi, ummaddiisa cid uga naxariis badani ma jirin, aad buu ugu naxariisan jiray. Waxaa ka dambeeyuu garan jiray oo dhibaya, markaabuu ku dadaali jiray bal inay dhibaatada ay ka badbaadaan. Nabiga soo bixintiisa la soo bixiyeyna waa nicmo Ilaahay noogu manno sheeganayo, sida Ilaahay aayad kale ku yidhi: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waa nicma cadiima jiddan. Aayaddaas iyo aayadda ka dambaysa xataa khaatimati baraa'a suurati tawba, suurati baraa'ana waa la yidhahdaa, suuratu tawbana waa la yidhahdaa. Fa kaanat asuxufu, marka wuu abiyey, wuu dhammeeyey qur-aankii o dhan, wuu ururiyey, waraaqihii uu ku ururiyo u keenay Abubakar. Abubakar iyo Cumar iyo raggaa weliba alkhulafaa alraashiduun way xifdisan yihiin iyaguba qur-aanka kullahu kullahu, waana weliba aclamu asaxaaba bikitaab illah, sababta ay tahay qur'aanka soo degitaankiisa min awalihi ilaa aakhirihi bay xaadireen oo u keenay. Marka dayb, maxaa dhacay marka? Fa kaanat asuxufu, waraaqihii qur'aanka lagu jamciyey waxay ahaayeen cinda Abi Bakrin, Abubakar baa hayey intii uu khilaafada hayey, waxayna ahayd 2 sano iyo wax yar, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay oofsaday Abubakar. Uma cinda Cumar, Cumar bay ku wareegeen xayaatahu, intuu noolaayo idil Cumar baa hayey. Cumar baa geeriyooday marka. Uma cinda Xafsa binti Cumar radia allahu tacaala canha, ummi almu'miniina, zawji الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, gurigii Xafsa haysay marka. Sidaasi marka kadib xadiidka soo socdaa isagana noo caddayn doonee, Jamcii labaad, markii labaadoo la jamciyey oo masaaxif badan lagu naskhiyey ayaa xadiidka dambe ka hadlaya. Laakiin inta aynan xadiidka kale u gudbin, marka hore waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waan rabaa inaan wax yar ka ishaaro waxa bidca la yidhaahdo maxay yihiin, oo waayahan la isku tuurtuuro, qolaba qolo ku tuurto oo ku dhejiso. Bidca tacriifkeeda haddii la tacriifiyo, albidcatu fi ddiin, albidcatu fi ddiin waxa weeyaan almacruufu, nacam, maa uxditha cala khilaafi almacruufi can alnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, wixii nebiga laga ogaa oo laga yaqaanay wixii khilaafsan oo gadaal laga soo kordhiyo bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam diinka lagu soo kordhiyo ayaa la yidhaha. Wixii la soo kordhiyo oo nabiga wixii laga ogaa khilaafsan diinkana lagu soo kordhiyo ayaa bidca la yidhaahda. Waana madmuum, nabiguna waa ka digi jiray sala allahu calayhi waalih wasalam. Khudbo kastoo nabigu uu khudbeeyo oo uu akhriyo, waa khudbadan kitaab kasta markaan bilaabayno aan ku akhrino wey, ina asdaqa alxadiidi kitaab allah, nacam, ina khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nacam, siduu u wado oo nabigu uu ka digayo waxyaalaha muxdathaadka ee la soo kordhiyo, khudbo kasta nabigu waa akhri jiray. Xadiidkii Cirbaad ibni Saariya ee sunanka ku yaallay ee macruufka ahaa ee uu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliigatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nabigaana wacdiyey wacdi aad u xeel dheer oo qalbigiina la cabsaday, indhuhuna ilmeeyeen. Waxayna ahayd waqtiyaalkii nabiga xayaatadiisa ugu dambaysay, aakhira xayaatihi. Markaasaan ku niri buu yidhi: kaannaha mawcidatu muwaddicin fa awsinaa yaa rasuula allah. Wacdigaagu wuxuu u eg yahay midna sagootinaya oo naga tegaya oo na wadaacaya, mawcidadiiyo noo dardaaran. Nabigu wuxuu u dardaarmay: uusiikum bitaqwa Allaahi waalsamci waaltaaca. Waxaan idiin dardaarmayaa taqwadii Rabbi iyo inaad ismaqashaan. Wain ta'ammara calaykum cabdun xabashi, addoon xabashiyaba ha idiin noqdo, addoon oo haddana xabashiya. Quraysh yacnii waa dad waxay ahaayeen aad uga umuurahaas aan oggolayn, carab oo dhan baaba u hoggaansan. Ma abadan, addoon xabashiiba madaxa idiin noqdo, ha iskhilaafinina. Markaasuu nabigu wuxuu ku daray: waman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii nii noolaada khilaaf badan buu arki doonaa. Khilaafka qaasimatu dahriga ah oo ummadda halaaga laba jaanib buu ka yimaadaa. Khilaafku inuu fiddiin yahay iyo inuu fi lamri, fi lxukmi yahay. Labada marka qaasimatu dahriga waa kaa labadaa weeye. Fasayara ikhtilaafan kaiira. Maxaa looga bixi? Nabigu wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Sunnadayda laazima, khulafaa'u raashidiin dariiqadooda laazima. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Adinka iyo waxaan idiin kala digayaa umuurta la soo kordhiyey, fa inna kulla muxdathatin bidca.
Shay kastoo la soo kordhiyey waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana waa baadi. Bal riwaayad kale waxay ku timid wa kulla dalaalatin fi nnaar. Soo maaragti? Saasaa marka saasaa nabiga ka sugnaatay tawaaturan. Ayib, Abubakar markii Cumar ula yimid wuxuu yidhi sidee baan u samaynayaa waxaan nabigii samayn? Zaydna siduu yidhi, laakiin way ku wada qanceen. Qowl marka waxaa jira la yidhaahdo bidcada la kala qaybiyo oo la yidhaahdo bidca xasana iyo bidca sayi'a la yidhaahdo, oo baab iska furan oo bidco kasta la yidhahdo miduu rabo tani waa xasana la yidhaahdo. Weliba sheekh caalim ahaa, macruuf ahaa, faqiih ahaa oo la dhihi jiray Cizuddiin ibni Cabdisalaam, suldaanulculamaa loo bixiyey, baa kitaab arrintaa ka hadlaya qoray. Kitaabkiisii baa marka nin walbaa meeshuu raba la aaday. Horta bal marka ugu horraysa tacriifkii waxaanu nidhi wixii nabiga laga yaqaanay wixii khilaafsan. Abubakar iyo Cumar iyo maxay sameeyeen? Kitaabkii qur-aankii qoreen soo ma? Ma ayagaa ugu horreeyey wax qur-aanka qora mise waqtigii nabigaa la qorayba? Katabatulwaxyi baa jira oo qorayo nabigu qor lahaa, waa noo iman doonaa. Qor saxaabigii nabigaa qoratay oo nabigu joogay mana ka nahyin, waa sunna taqriiriya. Way on xafideen. Wax kale miyaa jira? Bidcanimadu xaggay ka soo gashay marka? Nina xoogaa gabay ka waxeeyey bacda nebi qur-aankaa la dhigay fiqiga maadbeenin. Gabay ah asagaa sameeyey, waa doodda dadka. Qur'aanka waa la qoray, waa bidco, ma qornay, waana la qoray, waa bidca xasana. Fiqigu ma qornayn, ma jirin, waa la fiqigii waa la sameeyey, waa bidca xasana. Qur-aanka uu ka jawaabay, hadalka uga jawaabay waxaan ka xusuustaa bushimihii rasuulkuu ka qoray baarigii qoray buu yidhi. Bushimihii rasuulkuu ka saxay baarigii qoraye bihi iyo laka laguma darin baalasha qur-aanka buu yidhi. Xaraf lagu dhawaaqo qur-aanka bihi iyo laka ugu yar, soo ma? Oo laba xarafa, bihi iyo laka laguma darin baalasha qur-aanka. Yaa odhanaya waa lagu daray? Nabigu waa waqtigiisii waa la qoray qur-aanka, laakiin way ururiyeen bas. Idan meeshan bidcanima kuma jirto. Fiqigu xaggee ka yimid? Suu xadiidkii iyo aayadda aqiimu salaa maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Wujuubu salaad baan ka faa'iidaysanaynaa. Waa fahamkii qur-aanka, waa fahamkii sunnada, bidca laguma tilmaami karo. Ayib, maxaanu leenahay Cizudiin ibni Cabdisalaam waxna waa min samiimi iddiin iyo axkaamtiisa, waxna waa waxyaalahan sanaacada ah oo dadku ay maalinba ay wax faa'iidaystaan. Masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam dhoobow ahaa, tiirarkiisuna waxay ahaayeen muxuu ahaa akhshaab laga soo jaray, muxuu ahaa geedtimireedka, korna caleenta timirta looga waabay. Masaajidda iyaduna waa dabaqyo, sancadii iyo maalkii baa kororay, soo ma? Laakiin masaajidkii ma isbedelay? Isma bedelin, huwa masjid makaanu salaa. Nabigu markuu khudbaynayo codbaahiya ma jirin, in yaroo codka gaarsiin karay. Waliajli dalika waxaa sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin ciida oo dadkii isu yimaadeen buu wacdiyey dadkii, haweenkii oo gadaal fadhiya Ayuu nabigu dareemay inuunan gaarsiin karin. Inta tegayoo ayagii horta buu haddana wacdiyey. Laakiin hadda maanta waxaa la helay codbaahiye meel kasta gaarsiinaya, laysa min samiimi iddiin. Soo ma aragti umuuraha uu ka hadlayo Cizudiin ibni Cabdisalaam waa waxyaalahaas oo kale waa oo dadkiina nafci u leh, wax diinkii min samiimi diin ka midana aan ahayn oo kale weeye. Aalaadka naftooda qaar fasaad loogu talagalaa jiro oo durbaanno iyo balaayo iyo muusig iyo wax la garaaco waa muxaram. Aalaat lahwi muxaram. Waxaan muxaram ahayn iyo wax wanaagsan intuba waa leeyihiin sanaacada, soo maha? Waxyaalahaasuu ka hadlaya Cizudiin iyo waxaa la midkaaye diinkii inaad intaad ku soo kordhiso, wax ku soo kordhiso, ama cibaado ama wax kale oo aadaab kale aad tidhaahdo waa sunna, muxuu ahaa, xasana, bidca xasana. Laa, nabigu cumuum buu ka hadlay. Maaragtay, nabigu bidcoo dhan dalaaluu ku tilmaamay. Ninkaa gabyow sheegaya wuxuu yidhi barkeed baa sunnaha, waa maxay baraka beelooyin buu yidhi. Marka ilaa nabiga Ilaahi sala Allah alay slam bidcoo dhan waa dalaal buu yidhi, qaaraa maaragtay sunno ah xaggeed ka keentay? Marka masaladaas aad ha loogu baraarugo. Qur-aanka ururintiisa uu Abubakar ururiyey bidcanima kuma jirto. Waa qornaa, soo ma ahayn? Waa la soo ururiyey, waa meel baa la isugu keenay oon keliya. Quluubtana waa ku qornaa. Ayib, xadiidkan kale Ibraahim ibnu Sacd Al-Cawfi qaala xadathana ibnu Shihaab, wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri, ana Anas bna Malikin xaddathahu, Anas ibnu Maalik baa u sheegay, ana Xudayfata bna Alyamaan, Xudayfa qadima calaa Cuthmaan, Cuthmaan buu ka yimid, wa kaana yughaazi ahla ashaami fii fatxi Armeniya. Armeniya waa dhulkan, waddankan Armanka la yidhaahdo, meelo badan bay hadda degaaneen. Dhulkaa markii la qabanayay waayo. Marka Xudayfa dhulkaa ninkii ku duulay oo qabtay buu ahaa. Marka wuxuu ururiyey ciidanka, ka ururiyey Shaam iyo Ciraaq, ahlu Shaam iyo ahlalciraaq buu ka ururiyey. Halkaa buu kula duulay. Marka dee waxaa la isu keenay ahlu Ciraaq iyo ahlu Shaam iyo baa la isu keenay saxaabada. Yacni Ciraaq oo kale Cabdullaahi ibnu Mascuud baa joogi jiray, Shaam saxaabo kalea joogi jirtay. Wujuuhdii kala duwnaa ee nebigu Qur'aanka u baray baa nin walbaa ku baray. Meeshii markii la isugu yimid, kani Qur'aankii wuxuu ku akhrinayaa calaa wajhin, kanina wuxuu ku akhrinayaa calaa wajhin. Ayagii baa marka midba midka kale yidhi adaa khalad akhrinaya, adaa khalad akhrinaya. Taasuu soo arkay. Marka Cuthmaan buu ugu yimid Madiina. Faqaala Xudayfatu liCuthmaan, Xudayfa wuu garanayaa wujuuhdan, laakiin dadkan kaloon ayagu nabigii arag ee saxaabadu waxbareen ee nin walbaa wejkii u fududaa uu ku baray, Qur'aankuna ku soo degay, baa ayagii nin walba ninka kale wuxuu leeyahay adaa waxaad akhrinaysa khalad, khalad yahay oo gaf oo laxni akhrinaya. Faqaala Xudayfatu liCuthmaana, Xudayfa Cuthmaan wuxuu u yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniinow, adrik hadihi alumma, ay ummat almuxamadiya, ummaddan ka daba tag, qabla an yakhtalifuu fi lkitaab, intaynan kitaabka Ilaahay isku khilaafin, ikhtilaafa alyahuudi waannasaara, sida yahuud iyo nasaara isugu khilaafeen. Arrintiibuu u sheegay, Cuthmaanna wuu garowsaday. Fa arsala Cuthmaanu ilaa Xafsa, Cuthmaan Xafsuu u diray farriin, an arsil ilayna bisuxuf, suxuftii hore loo ururiyey oo Qur'aanka lagu ururiyey ii soo dir. Maxaa lagu samaynayaa? Nansakhuhaa fi lmasaaxif.
Waan ka qorayaa qur'aankii baan ka ila waa qur'aanka urursan yahay hadda. Waan ururinayaa oo masaaxif kala duwanaan ka dhigayaa. Uma narudduhaa ilayka, dabadeedna waan kuu soo celinaynaaye. Fa arsalat biha Xafsatu ilaa Cuthmaan. Suxuftii qur'aanka lagu ururiyey wakhtigii Abubakar ayay Xafsa u dirtay Cuthmaan. Zayduu haddana u yeedhay, Zayd ibnu Thaabit. Markii hore kaatibulwaxyi buu ahaa, uu nabiga u qori jiray. Markii nabigu qur'aanku ku soo deguu nabigu qor dhihi jiray. Marka labaad waa kii soo ururiyey. Markaan saddexaadna naskhi buu samaynayaa. Yacnii wuxuu ahaa kaatib, nin kaatib ahoo naasikha oo far qurxoon buu ahaa. Marka fa arsala Cuthmaanu, fa amara Zayd ibna Thaabit. Zayd ibna Thaabit buu amray. Zayd ibnu Thaabit keliya ma ahee, rag kaluu ku daray, wa Cabdallaahi bna Zubayr, saxaabigii jaliilka ahaa min sigaari asaxaaba, wa Saciida bna Alcaas, wa Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Hishaam. Saddexdaasuu ku daray. Zayd waa ansaari, saddexdan kalena waa qurashiyiin. Fa amara Zayd bna Thaabit wa Cabdallahi bna Zubayr wa Saciid bna Alcaas wa Cabdiraxmaan bni Alxaaris ibni Hishaam. Fanasakhuuha, qur'aankii bay naskhiyeen fi lmasaaxif, waraaqihii bay ka soo guuriyeen, masaaxiftii bay ku soo guuriyeen. Cuthmaanna amar buu siiyey. Wa qaala Cuthmaanu lirahti alqurashiyiin alhalaath. Cuthmaana qurashiyiintii wuxuu u yidhi: ida ikhtalaftum, haddaad isku khilaaftaan, antum adunku iyo wa Zayd ibnu Thaabitin fii shayin min alqur'aan, ay fii icraabihi, fii wujuuhihi, haddaad isku khilaaftaan, faktubuuhu, qora, bilisaani Quraysh ku qora, carabka Quraysheed. Ilaa saddexdaani waa qurashiyiin. Qurayshina dee luqa waaxiday leedahay, lahja waaxiday leedahay, soo ma? Kelimada sibaa loo yidhaahdaa. Af Soomaaligaba soo hal kelimo baa ninba si u leeyahay, soo ma? Lahajaadku way kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi, haddii adiga iyo Zayd aad isku khilaaftaan qur'aanka, fii shayin min alqur'aan, faktubuuhu, qora buu yidhi, bilisaani Quraysh, ay bilahjati Quraysh ku qora. Kalima waaxido isku macno ah baa qolana saan u tidhahdaa, qolana saan u tidhahdaa waaye, soo ma? Carabtuba waa saas. Marka bilisaani Quraysh ku qora, fa inamaa nazala bilisaanihim. Qur'aanku waxaa asal u ah lisaanu Quraysh, lianna anabiya sala allahu alayh wasalam qurashiyun. Nacam, sidii baa la yeelay. Fafacaluu, saas bay sameeyeen. Xataa idaa nasakhuu asuxufa, suxuftii markay ka guuriyeen oo filmasaaxifi ay ka guuriyeen, ku guuriyeen, radda Cuthmaanu asuxufa ilaa Xafsa. Suxuftii hore Xafsuu u celiyey, ila muhimmaddii laga lahaa waa laga guuriyey, in laga guuriye awalba ahayde. Hal nuskho keliyana kama dhigine, afar ama shan bay nuskho ay sameeyeen. Aqaaliimtii buu kala dhigay: mid ahlu Ciraaq loo diro, mid ahlu Shaam loo diro, mid ahlu Maka loo diro, mid ahlulmadiina loo dhigo. Meel la yaqaanay buu ooli jiray oo masaajidka nabiga oo ruknulmasxaf la yidhaahdo, oo qofku hadday aayadi ku istaagto inta u tago ayuu ka fiirin jiray, ka hubsan jiray. Idan marka calaa xarfin waaxida lagu qoray. Marka haddaan luqa ka dhigno, haddaanu calaa sabcati axruf, sabca lugaat haddaan ka dhigno, masaaxiftii waxaa laga dhigay calaa xarfin waaxid, huwa xarfu Quraysh, lugatu Quraysh. Nacam.
Qiraa'aadku marka maxay noqonayaan? Qiraa'aadku calaa xarfin waaxid weeye. Hadda qiraa'aadka jira calaa xarfin weeye. Marka waxay hadda isku khilkhilaafeen waa calaa wujuuhi alicraab weeye, oo intaba haddana masxafku uu keenayo qoraalkiisa iyo uu keenayo ama xarafkaasi keenayo. Fafacaluu xataa idaa nasakhuu suxufa, suxuftii markay naskhiyeen fi lmasaaxifi, radda Cuthmaanu alsuxufa ilaa Xafsa buu u celiyey, wa arsala ilaa kulli ufuq, jiho kasta oo min jihaati almuslimiin ah, bimusxafin buu u diray mima nasakhuu, suxuftii ay naskhiyeen ah. Wa amara bima siwaahu min alqur'aan, wixii kaloo dadka waraaqaha ugu qornaa wuxuu amray, nacam, wamaa siwaahu min alqur'aani fi kulli saxiifatin aw musxafin an yuxraq. Ilaa khilaafkii qaa'im buu noqonayaa hadday baaqi tahay, bas kana sugnaaday. Idan sidaasuu ku badbaadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankii iyo diinkii ummaddan ugu badbaadiyey. Inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Idan alqur'aanu maxfuud, alqur'aanu maxfuud fi alsuduur wa fi lmasaaxif labada. Suduurtaana ugu muhiimsan. Suxuftan hadda waa lasoo daabici karaa, soo maa? Marbay waxay soo la sheegaa, maa adri xaqiiqadeeda, aniga madul istaagin, laakiin way soo gaarto dadkan hadda gaalada naftooda qaar badanoo waxaa jira mustashriqiin la yidhaahdo oo diinka islaamka akhriya oon muslimiin ahayn, laakiin raadiya meelay wax ka duraan. Marka masaaxiif la daabacay baa malaha waxaa ku soo baxday qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, ila dadkii xoogaa xifdigii baa yaraaday, masaaxiftii baa la ictimaaday. Marka waxaa soo baxay aayaddan: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Hayray ka saareen, markaasay saa u qabadsiiyeen: waman yabtagi alislaama diinan falan yuqbala minhu. Wiil yaroo 7 sano jira soo saaray. Walilaahi alxamdu, hadda ummaddii qur'aankii bay ku jeesato, waa la xifdiyey. Alxufaatu kaiir waa isku dayi waayeen lafdigiisa inay tacriifiyaan, laakiin maxay isku dayeen? Dhaqankiisa inay naga fogeeyaan. Nimankan mustashriqiintaahee ama la yidhaahdo munasiriinta loo yaqaano, nasaarada ah ee caalamul islaami inta ku faafay dadka muslimiintaa gaalaysiiya, baa mu'tamar isugu yimaadeen. Tajribay ku soo qaateen, inkastoo ay marar badan meelo badan ku guulaysteen. Marka nin baa ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi: ummadda muslimiinta laba shay intay haystaan lama nasraanayn karo, lama gaalaysiin karo. Maxay tahay labadaas? Waa qur'aanka iyo kacbada. Kacbadii waad aragtaanoo sidii Ilaahay baa u sheegay, quluubtiyaa saa ugu soo wada didaysa. Midaa inta xanaaqay marka nin baa jeediyo, wuxuu yidhi: laabudda, marka waajibka yagu waa maxay? Tamsiiqu alqur'aan, tamsiiq alqur'aan, qur'aanka inaan jarjarno waayo. Midaa inta istaagoo musxafkii qaato waraaqihiisii jeexjeexay oo yidhi: waa kana, waa jeexjeexnay. Axmaqaa tahay buu yidhi. Uma jeeda buu yidhi tamsiiqu awraaqihi buu yidhi, ee waxaan u jeedaa buu yidhi tamsiiqa xuruufihi min quluubihim, quluubtooda waa inaan ka masaxnaa. Ghinaa iyo balaayo iyo maaragtay muxuu ahaa iyo waxaa hadda waayahan oo dhan laga daba yaacay oo la yidhahdo xidigaha la yidhaahdo, dhallinyaradii ka daba yaacday, kees iyo balaayo iyo ghinaa iyo wax daran ha lagu mashquuliyo, waxa qur-aanka yaqaanaba ha la waayo. Maqsuudkooda waa saas. Welina nagama ay harin, welina nagama ay harin. Hadda bahal TikTok la yidhahday bay noo samaysteen iyo social media, waxbaa la iska soo gelinaya meelay ka yimaadeen aanan aqoonin, diin ahaanan u qaadanayna.
Uma noqonayno usuushii, inkastoo culummadii islaamka ay dadaaleen oo weliba ay kaga dheereeyeen, ay kaga badiyeen. Marka wax badan baa jira, dagaal badan baa nagu socdee, dagaal badan baa nagu socda, wax badanna Ilahay waa naga badbaadiyey. Laakiin waayahan dambe meelaha loo wada yaacay oo godkoodii loogu tegey, ummad badan oo muslimiina gaalowday. Soomaali gaalo ah qof qof isqariyo farta lagu fiiqo mooyaane ma jiri jirin. Laakiin siddeetameeyadii wixii ka dambeeyey oo halkaa iyo Yurub la aaday, ma aragtaa, ilaa siddeetameeyadii bilowgeedii, sagaashameeyadii bilowgeedii ayay aad u bilowdeen. Waagay bilaabanayeen oo aad loo yaacayay waan joogay anigu magaaladan Kenya, aad looga bixi jiray, waa la wada yaacay. Waagaa ka hor qof uun farta lagu fiiqo waa gaal la yidhaahdo isqariya mooyaane ma jirin bannaanka in lala yimaado kirishtanana ma jirin. Waddankan hadda Kenya, waqooyi bari Kenya, Soomaalida degta waa la isku dayey in la gaalaysiiyo. Af Soomaaligay baran jireen, Wajeeray joogeen, Gaarisay joogeen, Mandheeraa bay joogeen. Mandheeraa weliba waxay ka dhiseen markas aad u weyn, ilmahay ku ururi jireen. Ninkii sidaa yeeli jiray Father John baa la dhihi jire, kabala'aan buu kaga cararay. Markaskii hadda waa markas islaamiya oo lagu baro diinka. Oday Shaafici la dhihi jiray baa meelahan ka qaylqayli jiray oo ilmaha yararka ahi markay arkaan ay dhagaxyayn jireen, tuuriyayn jireen. Maaqan hadda inuu dhintay inuu nool yahay ma garanayo, waa la waayey. Jariidad Raabidat Alcaalam Alislaami ay mar soo saartaan ka akhrinay waagaas, adigu maaqan 82-kii iyo meelahaasay aheedaan u malaynaya, oo ay ka hadleen. Aad baa tansiirka iyo qarash badan ay ku bixi jireen, irsaaliyaad badan ay u diri jireen. Soomaaliya, gaar ahaan mandiqadan Soomaaliya, shan qof keliyaha laga helay waxay gaalaysiiyeen. Waagii hadda Soomaalida shirka loogu qabtay waddankan Kenya, meeshan Ambagatina, ayagoo socdo waxay yimaadeen leh kirishtanaan nahay, Soomaalina waa nahay, xuquuqdayadii hanala siiyo. Soomaalidu caamo kastay tahay, caamo kastaysay, waxunbaa un ku duugan. Waxaa loogu jawaabay, aad ahaateen kiristanood badnaateene, Soomaali haddaad tihiin qabiilkee tihiin, qabiiladiinna ka soo gala, meeshan qabiila wax lagu qaybsanaa. Ayagu maxay rabeen? Kiristaan ahaan in loo oggolaado. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo, wax badan baa soo kordhay. Waxyaalaha nagu soo kordhay waxaa ka mid ah shiicada. 83-dii iyo afartii iyo shantii iyo ayay waxay ku hayeen Kenya weerar aad u ba'an. Dhallinyaro badan oo Soomaaliya joogi jirtay oo dee macaahidda islaamiga baran jirtay, hal qof oo nimanka shiicada ku ta'asuray ma xusuusto. Wixii aan Soomaalida ahayn, xataa nimankii khudabada ahaa Bambaasoo kale, niman aad u nashaad badnaa, kuwa siyaasiyiin ahaa, kulligood inta la wada xaabiya Khumayni loo geeyey, ase iyagoo fikraddii cabsan noo yimaadeen oo noo soo noqdeen oo ay leeyihiin imaamulmuslimiin baan ka nimid. Hadda waxaan u malaynayaa kuwa Soomaaliyahoo kafaafiyaa maqlayay inay jiraan. Marka waxaunbaa hadba soo kordhayo dhinaca xoogaa oon adduunyada baan ku hunguri xunnahaye, adduunye ahaan bay u raaceen. Xoogaa shilimaadaha la siiyey ee wax qanciya ma hayaan labada qolaba. Calaa kulli xaal, qaala wa amara bima siwaahu min alqur'aani fi kulli saxiifatin aw musxafin an yuxraqa xiina nasakhnaa, markaanu naskhinay oon guurinay almasxafa. Qad kuntu waxaan ahaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Zayd, asmacu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, mid ka maqla rasuulkii Ilaahay oo yaqra'u aqrinaya bihaa. Haa, xadiidka kale Khaarija, xadiidkan Khaarijaan ku daraynaa. Khaarijat bnu Zayd bni Thaabit, samica Zayd ibna Thaabit, aabbihii buu ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi Faqadtu, Zayd baa odhanaya, faqadtu aayatan min alaxzaab, suuratu alaxzaab aayad ka mida ayaan waayey. Aayadda wuu xifdisan yahay. Markuu raadinayey oo dadku ku dhex wareegayayay u qoran tahay ayuu meelay ku qoran tahay waayey. Faqadtu aayatan min alaxzaab, min suurati alaxzaab, xiina nasakhna almasxaf, markaan masxafka naskhinaynay. Qad kuntu aan ahaa, inay ay dhab ahayd inaan ahaa, asmacu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kii maqla, yaqra'u biha, isagoo akhriyaya. Waa markii dambe uu naskhinayey. Lacalla markii hore wuu jamcigii wuu naskhiyey, waxaa dhici karta inay warqaddii dhuntay, ilaa gacmo badan bay soo martee. Markii dambe naskhinayey ayaan waayey buu yidhi aayaddan suuratu alaxzaab. Faltamasnaaha, waan raadiyey, waan doondoonnay, fawajadnaaha, waxaan ka helnay buu yidhi, maca Khusaymata bna Thaabit Alansaari baanu ka helnay. Aayaddaasuna waa tee: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaasay ahayd. Ayib, Khusaymahan iyo Abi Khusaymihii hore oo labada aayadood ee aakhir suurat Attawba ahaa laga helay, ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiin. Kaasi waa Abi Khuzayma, kanna waa Khuzayma, labadooduba waa Ansaar. Kaas waxaa la yidhahdaa Abu Khusaymat ibni Aws, kanna waxaa la yidhahdaa Khusaymat ibni Thaabit. Labay kala yihiin marka, xaaladuhuna way kala duwan yihiin. Kaa waa markii hore oo suxufta la jamcinayey, Qur-aanka la ururinayey, kanina waa markii dambe la naskhinayey. Nacam. Faalxaqnaaha fii suuratiha, fii mawdiciha fi lmasxaf. Waa yaqaaniin meeshii ku jirtay, maaragta, meesheedii baan haleeshiinoo dhignay buu yidhi. Marka idan Qur'aanka hadda noo yaalla waa naskhigii la nasakhay, xataa siday u qoreen aa loo daabacaa. Kitaabada ay qoreen alrasmu alcuhmaani baa la yidhaahdaa, soo maaha? Lama khilaafi karo. Imlaha caadigaa Qur-aanka laguma qori karo, rasmi gooniyuu leeyahay. Kalimatu assalaa annaga markaanu qorayno maxaan ku qoraynaa? Laam alif baan qoraynaa, soo maa? Laakiin masxafka maxay ku qoran tahay? Laam iyo waaw iyo alif yaroo dul saaran, soo ma? Ulaa'ika haddaan rabno inaan qorno, seen u qornaa? Alif hamza iyo laam alif ku xiga. Qur-aanka waxay u qoran tahay hamza waaw laam, soo ma? Qur'aanka siday u qoreen unbaa loo daabacaa, hal xarfna lagama qalloocin. Marka waa mucjizo runtii, waa xifdigii Ilaahay, maaragta, waa xifdigii Ilaahay. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.